Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anugu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hor taagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan darraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah. Dalkan idinkaa iska leh. Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba. War dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiinna jeclaada. Xubbulwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.